Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkiiba aan mar idiin soo gudbinno.
Barnaamijkeena Qubanaha VOA waxaad mar kasta ka daawan kartaan website-keena voasomali.com. Qodobada aanu toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid ah Malta oo lagu qasbay inay joojiso inay dalka Liibiya dib ugu celiso qaxoonti Soomaaliya oo dalkeeda tahriib ku yimid.
Maraykanka oy weli ka socoto dooda ka dhalatay go'aankii ay maxkamadii dembiga ku weyday George Zimmerman oo ah nin caddaan ah oo loo haysto dilka wiil madow.
Ramadaan kariim daawadayaal mar kale. Haatana Malta. Qorshe ay dowladda waddanka Malta ku doonaysay inay dib ugu celiso qaxoonti Soomaaliya dalka Liibiya ayaa la hakiyey kadib markii maxkamadda Midowda Yurub ay go'aan ka soo saartay arrintaasi, iyada oo diiday in dadkaasi Soomaalida ah dib loogu celiyo dalka Liibiya. Midowda Yurub ayaana tallaabadaasi cambaareeyey. Henry Ridgwell oo VOA da ka tirsan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada London.
Meel 50 kilomitir u jirta xeebta jasiiradda Malta ayaa toddobaadkii hore doonyo dalkaasi ay ka soo badbaadiyeen 68 qof oo qaxooti ah oo Soomaali u badan, kadib markii doontii dadkaas waday uu matoorka ka xumaaday. Waa doontii labaad oo waday dad soo galooti ah oo jasiiradda soo gaarta 10kii cisho ee la soo dhaafay. Mas'uuliyiinta ayaa qorsheeyey inay laba diyaaradood oo sida 45 qaxooti Soomaali ah dib loogu celiyo dalka Liibiya, hase yeeshee maxkamadda xuquuqul aadanaha ee Yurub ayaa go'aan deg deg ah ka soo saartay oo diiday in dadkaas dib loo celiyo. Catherine Camilleri oo ah qareen ka tirsan Jesuit Refugee Service ayaa sheegtay in soo galootiga fursad la siiyo si ay magangelyo u codsadaan.
Obligations in terms of European law and the European Convention on Human Rights clearly apply.
Sharciga Yurub iyo Axdiga Xuquuqda Aadanaha ee Yurub dhammaantoodba wayna qabanayaan.
Libya is unable to guarantee protection from cruel and degrading treatment or punishment to migrants against their children.
Liibiya awood uma laha in ay ka difaacdo sida foosha xun ee loola dhaqmayo haddii lagu celiyo.
Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in in ka badan 400 oo soo galooti ahi ay soo gaareen jasiiradda, dadkaas oo ay ku jiraan carruur, dumar uur leh iyo saddex nin oo dhaawacyo rasaasi ahi ay ku yaallaan, kuwaasoo intooda badan ka yimid Soomaaliya iyo Eritrea. Sannadkii 2009kii maxkamadda xuquuqal aadamaha ee Yurub ayaa ku dhawaaqday inay sharci darro tahay in dib loo celiyo soo galootiga oo lagu celin jiray meelihii ay markii hore ka yimaadeen. Andrej Mahecic waa afhayeenka UNHCR.
Given the situation in Libya, we believe that forced returns or pushback are not an option.
Markaynu eegno xaaladda Liibiya, dib u celinta qasabka ah ama dib u riixistoodu ma aha mid meesha ku jirta.
Dalka Malta ayaa Midowda Yurub ku eedeeyey in aanu waxba kala qaban qulqulka qaxootiga dalkaasi imanaya, tiradaasi oo ah labalaab tiradii xilligan oo kale sannadkii hore gaaray waddamadaasi. Maxamuud Ibraahim Cali, VOA.
Dalka Maraykanka waxaa weli ka socda doodo iyo dibadbaxyo ku aadan go'aanka xeerbeegti maxkamad ku taala Florida ay ku go'aamiyeen in George Zimmerman oo ah nin caddaan ah oo loo haystay dilka wiil madow aanu dembigaasi gelin, dilka uu geystay wiilkaasina uu ahaa mid uu naftiisa ku difaacayay. Go'aanka maxkamadda ayaa caro badan ku dhaliyey dadka madowga ee Maraykanka oo dibadbaxyo ka dhigayay meelo kala gedisan oo Maraykanka ka mid ah, iyadoo wasaaradda cadaaladda dowladda dhexena ay sheegtay inay dib u eegayso go'aankaasi xeerbeegtida. Wariyaha VOA Carolyn Presutti ayaa sharaxaysa waxa uu la kulmi doono Zimmerman.
Haddii aan cadaaladi jirin, nabadi ma jirto. Waa in cadaalad loo sameeyaa Trayvon. Dadka waxaa hadalladaas ka keenay labada weedhood ee dembi ma uu gelin.
Not guilty.
George Zimmerman waxa uu ahaa nin si isxilqaana u ilaaliya xaafaddooda oo xaafadaha dadka hodanka ay deggan yihiin ee gobolka Florida. Trayvon Martin waxa uu u lugeynayay guriga haweeney ay aabbihii isku doonaayeen. Zimmerman ayaa booliiska wacay si uu ugu wargeliyo in nin dhallinyaro ah oo madoobi uu meesha marayo, uuna eg yahay qof shaki laga qaadi karo. Zimmerman wuu dabagalay Trayvon Martin, iyadoo weliba booliisku uu sheegay inuu ka hadho. Labadoodu way dagaalameen. Zimmerman toogasho ayuu ku dilay Trayvon Martin. Xeer beegti ayaa go'aamisay in Zimmerman uuna dembi gelin, arrintaas oo dibadbaxyo ka dhalisay magaalooyin dhowra. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa dib u eegaysa in dacwad madaniya lagu soo oogi karo George Zimmerman.
The Justice Department shares your concern.
Wasaaradda cadaaladdu way idinla wadaagtaa walwalkiinna, aniguna waan idinla wadaagaa walwalkiinna.
I share your concern.
Hans von Spakovsky oo ka tirsan hay'adda muxaafidka Heritage Foundation waxa uu sheegay in loo baahan yahay in keiskani uu dhammaado oo aan la sii wadwadin.
If the Justice Department continues to pursue this case when he's one, been found innocent, and two, we know that there was no racial animus here, which is of course necessary for a civil rights violation, that once again makes it look like politics is driving the prosecution, not the interests of justice.
Haddii wasaaradda cadaaladdu ay sii waddo inay sii daba socoto keyskan, ta koowaad iyadoo dembi lagu waayey, ta labaadna innaga oo og in cadaawad xagga isirka ahi ayna jirin, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa in xuquuqda madaniga ah lagu xadgudbo, arrintaasi waxay kiiskan ka dhigaysaa mid siyaasadaysan oo aan cadaalad shaqo ku lahayn. Sinaan la'aanta dhinaca isirku qarniyaal badan ayay dalka Maraykanka ka soo jirtay. Dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ka dhacay waxa uu ku saabsanaa in lasoo afjaro addoonsiga dadka madow. Hase yeeshee xornimada kadib weli faquuqu wuu sii jiraa, xiisadda isirka ku lugta lihina weli waa ay jirtaa.
My great grandmothers, my grandmothers all marched before with Malcolm and Martin, and I didn't think at this age I would have to be going through this.
Ayooyooyinkeennii hore iyo ayooyooyinkeenna hadda dhammaan waxay la dibadbaxeen Malcolm X iyo Martin Luther King. Aniguna marna ma moodayn in xilligan la joogo aan tanoo kala mari doono.
Juror said he's not guilty, so he's not guilty.
Xeerbeegtidu waxay sheegtay inaannu dembi gelin, markaa dembi ma laha. Greg Carr waxa uu madax ka yahay jaamacadda Howard qaybteeda daraasaadka Maraykanka oo asalkoodu Afrika ka soo jeedo.
One thing that is tangible that can emerge out of this verdict is a renewed commitment to addressing people and not looking to the courts, not looking to the law to somehow regulate or change people's hearts and minds.
Hal shay oo la taaban karo oo go'aanka dacwaddan ka soo bixi karaa waa waajib cusub oo na faraya in dadku ay wada hadlaan oo aan maxkamadaha la eegin lana eegin qaynuunnada si ahaan isbeddelka ku keenaya quluubta iyo maskaxda dadka. Carr waxa uu ka walwalsan yahay in haddii dacwad madaniya la xireeyo laguna guuldarraysto in arrintaasi ay sii badinayso shakigii ay dadka qaar qabeen, haddii lagu guulaystana ay taasi keenayso in dadka Maraykanka ahi ay maxkamadaha uun ka sugaan in arrimaha isirka ku leh ay daweeyaan halkii ay iyaga dhexdoodu daweyn lahaayeen.
Haddaba doodani maxkamaddu ka gaartay George Zimmerman oo ah inaanu dembi lahayn, halkee ayay maraysaa? Dadka Maraykankuse sidee ayay u arkeen? Waa umuurta aynu ku faaqidayno qodobkan oo ka mid ah barnaamijkeena Qubanaha VOA. Waxaa marti iigu ah Baasto Cusmaan Axmed oo ka tirsan aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maraykanka, khaasatan magaaladan Washington. Ee Baasto, kusoo dhow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa mahadsantahay, walaal.
Marka ugu horreysa, bal waxaad si kooban noogu sharaxdaa ninkan John Zimmerman ee xeerbeegtidu go'aanka ka gaartay inaanu dembi lahayn kadib markii uu dilay Trayvon Martin. Dad fara badan oo Maraykana ayaa siyaabo kala gedisan arrintaasi uga hadlaya. Sidee bay marka u arkayaan dadka Maraykanku, khaasatan dadka madowga?
Runtii walaal, waa la isku khilaafsan yahay arrinta, maxaa yeelay arrintu waa arrin ku salaysan maaragtay midib. George Zimmerman, sidaad uga warhayso, waa nin caddaan ah, yarka la dilayna waa nin madow. Khaasatan dadka madow dhibaatada badan oo ay soo mareen aad bay aga xun yihiin in maaragtay ninkan la sii daayo oo la yidhaahdo not guilty, maadaama uu nin yar ahay, 17 jir ahay, haddana la leeyahay maaragtay ninkii dilay dembiile maaha. Dadka caddaanku waa 50-50 way kala qaybsan yihiin ayaga. Waxay qaar baa waxay leeyihiin war sharciga ninkan lagu dilay sharcigaasi waa sharci khalad ah. Qaarna waxay leeyihiin war ninka xaq buu u lahay, ninkani sharci buu raacay, sharcigana wuxuu leeyahay inuu maaragtay isdifaaco oo markaa uu ninkii xabad uu ku dhufto. Marka waxaa la isku hayaa sharcigaasi waa maxay oo la isku hayo. Sharcigaasi waxaa la yidhaahdaa oo maaragtay Amerikaanka laga yidhaahdaa "stand on your ground". Stand on your ground macnaheedu waxa weeye dib ha u guran, ha cararin. Waxaa la dhiirigelinaa marka maaragtay qofku inuu isdifaaco. Laakiin gobolladu ilaa iyo 26 gobol baa sharcigaasi uu ka shaqeeyaa.
Uu ka shaqeeya.
Sharciga marka waxa weeye haddii aqalkaaga laguu soo dhaco iyo reerkaaga iyo caruurtaada, waxaa xaq u leedahay qofkii u soo dhacay wax alla waxaa ku difaaci karta inaad ku difaacdo.
Waa gartay.
Laakiin imaanaysa halkeer Florida meesha la yidhaahdo, sharcigii aqalka way ka saareen guriga.
Haye.
Waxay yidheen haddii aa xataa bannaanka joogto oo qof kaa xoog badiyo ama ku feero, waxaad ula soo bixi kartaa qoragaaga, waad la dhici kartaa, waad dili kartaa.
Inaad dib u garan ood isdifaacdo markaa.
Inaad dib u guran oo aad istaagto, dib ha u guran waa marka.
Waa gartay. Arrintii marka doodii halkaa kuma aanay joogsan. Dadkii Maraykanka weli way qaylinayaan, gobollada qaar banaanbaxya ayaa ka socda. Waxaa la leeyahay waxda wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku arrinta inay faraha la soo gashay ayaa laga yaabaa. Arrintaasi suurtagal ma tahay? Haddii aanay suuragal noqon sise, kiiskan halkee buu wejiga saari doonaa? Intaa miyuu ku dhammaanayaa oo wuxuu noqonayaa mid idlaaday, mase waxbaa laga bedeli karaa?
Runtii hadda dalkani sidaa aga warhayso walaalow, sharciga aad baa loo ilaaliyaa. Sharciga juuriga soo gaaray, lix naagood baa arrintan go'aan loo geeyey. Markii arrintii loo bandhigay oo labada dhinacba ay u bandhigeen, waxay gaareen George Zimmerman inuusan ahayn dembile, uusan wax sharciga uusan ku xadgudbin oo isdifaacayay, sharcigana uu raacay. Marka badanaa sharcigu waa la raacaa, mar haddii go'aankaas la gaaro dib ma loogu laabanaa. Laakiin hal iridaa furan. Xeer ilaaliyaha dalka Eric Holder oo maaragtay mas'uulka ee arrintan ayaa wuxuu yidhi maaragtay waxaan baaraynaa Laga codsaday, shicibka madowgana ka codsaday in ninkani xuquuqdiisii as a bini aadan, waxaan leeyahay yarka xuquuqdiisii haddii meel looga dhacay. Marka midda keliya oo bannaan waxa waaye haddii ninka kani xuquuqdiisii, maadaama nin madow yahay, haddii meel looga dhacay, intaa unbaa furan in hadda lasoo baaro, taa unbaa lagu maqan yahay.
Baasto Cusmaan Axmed, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaa waa kaga mahadnaqaynaa.
Waa mahadsantaa walaal.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Baasto Cusmaan Axmed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaaladan Washington oo istuudiyaha nagu soo booqday.
Haatana dalkaasi Masar. Qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyeyba dalka Masar ayaa saameyn baaxad la ku yeeshay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi Masar, gaar ahaana qeybta dalxiiska oo ahayd il weyn oo uu ku tiirsanaa dhaqaalaha dalkaasi Masar. Wariyaha VOA da Sharon Ben ayaa warbixintan arrintaasi ku eegeysa.
Dalxiisku waxa uu ahaa meesha ugu weyn ee lacag caddaanahi ay dalka Masar ka soo gasho ilaa iyo 2 sano ka hor markii kacdoonku bilowday. Magdi Sheko waxa uu leeyahay kacdoonka isdabajoogga ahi waxa uu baqdan geliyey dalxiisayaashii dalka iman jiray.
There is no business, by the way. We are dying.
Wax ganacsi ah ma jiraan halkan, waan ku dhimanaynaa, waxba ma haysanno.
Dadka Qaahiro ku iibiya waxyaabaha taariikhiga oo keliya ma ahan dadka dhibaatadu ay ku dhacday. Saciid waxa uu halkani ka shaqaynayey muddo 45 sano ah.
That maybe one years we go business works.
Hal sano ka hor ganacsigu waa uu wanaagsanaa, laakiin hadda fagaaraha Giza ganacsigiisu ma fiicna.
Something years ago, but the Giza Square is bad. This is not tourists is coming here.
Hadda dalxiisayaashu ma yimaadaan halkan.
This all the people use by
Taageerayaasha Mursi ayaa dhibaato badan geysanaya.
the Morsi make it too much problem.
Sannadkanna dhibaatadu waxay ahayd mid aad u ballaaran.
This year problem too much.
Shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca dalxiiska ayaa sheegaya in mudaaharaadyada ka socda waddooyinka iyo xukunkii Mursi ay keeneen hoos u dhac ballaaran oo ku yimid dhaqaalihii laga heli jiray dhanka dalxiiska. Xataa waxaa cabanaya oo dhaqaalo xumidu ay saamaysay milkiilayaashii lahaa maqaayadaha waaweyn ee qaaliga ah. Maamulaha guud Ziyaad El Minapawi ayaa waxa uu leeyahay:
The tourism is one of our biggest income after the Suez Canal.
Dalxiisku waa mid ka mida meelaha ugu weyn ee dhaqaaluhu naga soo galo marka laga tago kanaalka Suweys.
And so you can imagine what happened to your second biggest income when it drops 90%.
Marka waad qiyaasi kartaa waxa ku dhacaya meesha labaad ee ugu weyn dhaqaalahaaga marka uu hoosudhac ku yimaado 90%.
It's a catastrophe.
Waa masiibo aad u weyn.
Maxamuud Catiif Tartuur ayaa waxa uu ganacsiga geela ka bartay aabbihii iyo awowgii, laakiin markii uu waayey dalxiisayaashii raaci jiray geela, waxay dantu ku qasabtay inuu iska iibiyo afar ka mid a geeliisa oo 12.
There is no tourists. How will we work? How will we feed our families? How will we feed ourselves? So we can't. So we actually can't handle this one more year.
Si la mid a sida ay qabaan badi dadka uu ganacsigoodu ku xidhan yahay dalxiisayaasha, Tartuur ayaa waxa uu rajaynayaa in ay xaaladda dalka Masar soo wanaagsanaan doonto, ayna rajaynayaan in dalxiisayaashii ay dib u soo laaban doonaan.
It's gonna kill us like that.
Ibraahim Xasan Daandurey, VOA.
Haatanna Muqdisho. Sambuuska ayaa ah mid ka mid a cuntada la cuno marka la afurayo. Dadka degan magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu raaxaysanaya cunista sambuuska oo ah mid ka mid a cuntada Soomaalidu ay ku afuraan. Haddaba bal aan eegno sida sambuuska looga cuno Muqdisho xilliyada Ramadaanta.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay ku raaxaysanayaan cunista sambuusaha oo ka mid ah cuntooyinka Soomaalidu jeceshahay.
Sambuuska sidaa ognahay yani waa shay dadka dhan ay jecel yihiin, Soomaalida ay u badan yihiin. Waa dhaqan hore oo yacni muddo soo jireen ah oo dadkii hore naga horreeyay ay soo isticmaali jireen. Yacni sambuuska ujeedid mar walba lama isticmaalo.
Sambuuska maanta soonka maanta uu koow yahay, kolleyba waa la gadanhayaa, si fiicanaa loo gadanhayaa hadda. Inta la sameeyey waa dhammaad, waad aragtaan. Marka sidaasaa kolleyba Ramadaan kariim ayaan ku leenahay.
Sambuuska oo ka samaysan qudaar, hilib ama kalluun xawaash lagu qasay oo lagu duubay daqiiq la qooshay oo la yara adkeeyey ayaa Soomaalidu jecel yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa sida la sheegay dadka ka mamnuucday sambuusaha bishii Julaay sannadkii 2011-kii, iyadoo u nisbaysay inuu u muuqaal ekaa calaamadda macatabka ee diinta Masiixiga. Haatan oo ay Al-Shabaab lumiyeen inta badan gacan ku-haynta gobollada Soomaaliya ayaa dadka ku nool magaalooyin ay Muqdisho ka mid tahay waxa ay mar kale ku raaxaysanayaan cunista sambuusaha, waxaana taasi dad badani u arkaan calaamad nabadeed oo soo bidhaamaysa. Maxamed Colaad Xasan, VOA.
Waa tahay daawadayaal, ee Zahraay, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waa kanoo barnaamijkii maalintii labaad baynu samaynaynaa. Waa dib cusub iyo socod barad baynu ahayn. Dadweynahana waxaan weydiinay inay talo iyo tusaalena soo siiyaan. Dabcan waan arkayay meelo fara badan oo lasoo dirayey. Zahra, maxaa kugu xiiso badnaa bulshadu ina soo weydiiyeen toddobaadka?
Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha badan ee awalna dhegaystayaasheena ahaa ilaa haddana ah, horta waan uga mahad celinayaa waqtiga qiimaha leh ee ay geliyeen inay fikradahooda iyo feedbackooda ay inoogu soo celiyaan oo ay barnaamijka kasoo falceliyaan. Guud ahaan aniga aragtiyihii dadku inoo soo gudbiyeen dhammaantood way soo wada jiidatay, waayo waxay ahaayeen qaar toosina iyo qaar sidoo kale bogaadina. Marka waxyaabaha ay inta badan kasoo hadleen waxay idhahdeen barnaamijka waqtigiisu waa gaaban yahay ee maalintaasi ka yaraa kordhisaan. Talooyinkiina waanu soo dhaweynay baanu leenahay. Waxyaabaha kale ee aan ugu bashaareynayana waxa weeyaan dee barnaamijka Mascadoo haatan waa toddoba baxay, maadaama uu toddobaadkii labaad marayo.
Aad iyo aad.
Daawadayaasha waxaan leenahay mar kasta sidii aad toddobaadkii horeba barnaamijka uga soo falceliseen ayaanu fikradihiina iyo talooyinkiina usoo dhaweyneynaa. Meel kasta oo aad joogtaana waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim.
Waa tahay.
Barnaamijkana.
Waa tahay Zahray, aan kaa dhex gale, anigana lafteyda waxay soo jiitay, qofba waxbaa soo jiidanayay, soo ma ogid? Waxay leeyihiin dadweynuhu, ka soko barnaamijka quruxda badaneed noo soo gudbiseen, dee muuqaalkiinaan sugayno, codkiina un baan maqli jirnay, marka inaan ida aragno lafteeda wax weyn bay noo ahayd. Marka waxaan leenahay dee barasho wanaagsan mar kale intaynu Aad iyo aad.
Arag maqal wanaagsan.
Intaynu dib u kulmi doonana dhegaystayaal ama daawadayaal, dee markaan dhegaystayaal idin leenahay weli dhegaystayaasheena ayaa tihiin. Tan iyo kulan dambe, waa Zahra iyo Maxamuud oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.